Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii weli waxay u muuqataa mid aad looga cabsi qabo, oo labada dhinac Iiraan iyo Israa'iil in xabad joojinta daqiiqad walba ay markaasi ay jebin karaan, maadaama tan ilaa iyo markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay 24-ka bishii lixaad 2025-ka, labada dhinac ay isweydaarsanayeen hanjabaado aad u culus. Maalinkii shalay madaxweyne Donald Trump bartiisa loo yaqaano Social Truth waxa uu soo dhigay qoraal aad u dheer, qoraalkaas uu ku dhaleeceynayo hogaamiyaha ugu sareeya waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni. Isla markiina waxaa ka daba jawaabay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji. Intaan arrinkaas gelin, run ahaantii Iiraan maanta waxay macsalaameynaysaa 60 ka mid ah saraakiisheeda militariga iyo sidaasoo kale saynis yahanadeeda. Sidaan la socono, 12 maalmood oo dagaalkan uu socday, Israa'iil waxa ay dishay saraakiishii ugu sareeyay dalkaas Iiraan iyo culummada saynis yahanada dalkaas Iiraan. Runtii caasimadda Tehraan maanta waxaa ka jiray isku soo bax aad u ballaaran. Shacabka Iiraan guud ahaanba waxay macsalaameynayeen saraakiishii ugu sareeyay dalkaasi Iiraan oo Israa'iil ay dishay iyo sidaas oo kale saynis yahanadooda, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 60 qof. Dhanka kale waxaa yani kasoo qayb galay yani madaxweynaha dalkaas Iiraan, Mascuud Bashishqaan. Sidaasi oo kale waxaa kasoo qayb galay Ismaaciil Qani, waxaa kasoo qayb galay wasiirkii hore arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, Maxamed Jawaad Dariif ninkii lagu magacaabay. Cali Shamqani ayaa kasoo qayb galay, oo isagana run ahaantii dhaawac culus uu kasoo gaaray duqeymihii Israa'iil ay doonaysay in isaga ay ku qaarajiso. Runtii Cali Shamqani yani waa ninka hadda maanta la taliya xagga amniga ka mid ah hogaamiyaha ugu sareeya Cali Khumeyni. Sidaasoo kale waxaa kasoo qayb galay Ismaaciil Qani, oo yani Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen inay qaarajiyeen, oo dhowaan la arkayay isaga oo dhex socda magaalada caasimadda Tehraan, maantana la arkayay isagoo dadka shacabka ah markaasi qayb kala ah aasitaanka ama macsalaameynta 60-kaas qof oo Israa'iil ay dishay. Dhanka kale haddii aan u laabano, madaxweyne Donald Trump maalinkii shalay waxa uu aad yani u dhaleeceeyey hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni. Waxa uu ku sheegay Cali Khumeyni in uu been ka sheegayo duqeymihii Maraykanka ay u geysteen xarunta lagu magacaabo Fardow. Maraykanka uu sheegay in xaruntaasi gabay ahaanba ay burburiyeen, laakiin Cali Khumeyni waxa uu sheegay in arrinkaas ay been abuur tahay, xaruntii ay sii shaqaynayso. Sidaasi oo kalena hadda yani la arkayo satellite-ka laga arkayo Iiraan oo duugaysa godadkii yani Maraykanka uu duqeynta uu ka geystay. Arrinkaas oo madaxweyne Donald Trump run ahaantii aad ugu carooday. Madaxweyne Donald Trump Netanyahu waxa uu ka dhaadhiciyey in xaruntii guud ahaanba la burburiyey, halka Cali Khumeyni isagana uu sheegayo xaruntii inay weli u bad qabto, sidaasi oo kalena Iiraan wax weyn aysan soo gaarin. Dhanka kale maalinkii shalay markiiba waxa uu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Cabaas Caraqji ayaa bartiisa isagana lagu magacaabo X ee hore loo oran jiray Twitterka soo dhigay qoraalkan aad u jeedaan. Wuxuu yidhi dadka Iiraan waxaa lagu yaqaanaa karti iyo dulqaad ayaa lagu yaqaanaa, taas oo si qurux badan u muujinaysa sida ay u farsameeyaan roogaga ama kaarbeedyada cajiibka ah ee yacni waqtiga badan qaadata ee hoosha badan qaadata ee sabarka leh. Wuxuu leeyahay dadka Iiraaniyiinta waxaa lagu yaqaanaa dad sabar badan leh, maadaama adduunkoo dhan ay u farsameeyaan kaarbeedyada ama sidaasoo kale roogaga cajiibka ah ee caalamka ugu qaalisan. Marka waxaynu nahay, ayuu leeyahay, dad sabar badan, waqtigooda yaqaana. Sidaas kale wuxuu yidhi, haddana sidaas oo ay tahay, dhaqankeenna waa mid ku salaysan aragti sahlan oo yacni iska fudud. Waxaan ognahay qiimaheenna, waxaynu naqaanaa, ayuu leeyahay, qiimaheenna, waxaynu dhowraynaa madax banaanideenna, mana ogolaan karno cid kale inay masiirkeenna go'aamiso. Caraqji sidaasoo kale wuxuu yidhi haddii madaxweyne Donald Trump ay dhab ka tahay heshiiska nabadda, waa inuu iska daayaa hadallada meelkadhaca ah ee qaabka aadka u qalafsan uu kula hadlayo hogaamiyaha sare ee waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni. Waa inuu joojiyaa, ayuu leeyahay, dhaawaca uu u geysanayo malaayiinka taageerayaashiisa ah ee sida daacadda u jecel hogaamiye Cali Khumeyni. Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Iiraan, qoraalkiis wuxuu kusoo gabagabeeyey dadkeena reer Iiraan oo ah dad aad u weyn oo qiimo badan, kuwaasoo adduunku tusiyey in Israa'iil daqiiqad awood aysan u lahayn inayna la dagaalanto, kadibna ay u carartay, ayuu leeyahay, aabbaheeda si markaas ay ugu badbaado gantaaladeenna. Aabbaheeda oo ula jeedo Maraykanka. Yacni muddada 12-kii cisho dagaalka aynu kala jirnay, markiiba waxay u carartay aabbaheeda, ayay tiri kaalay dagaalka ila soo gal, si ay ugu badbaado gantaaladeenna, ayuu leeyahay.
Dadkeena uma dulqaadan doonaan, ayuu yidhi, hanjabaadda iyo aflagaadada. Haddii mar kale qaladaadkii dhacay la sameeyo, Iiraan kama labalabayn doonto, ayuu yidhi, inay muujiso awooddeeda dhabta ah, taas oo si buuxda u burburin doonta yacni mala awaalka cid kasta oo qabta awoodda Iiraan inay aad u yar tahay. Iiraan awood buuxda ayay leedahay, haddii mar kale qaladkii la galay la sameeyana waxa dhaco waa laga yaabi doonaa. Marka isagana yani wuxuu hadalkan aad u kulul uu u jeedinayay madaxweyne Donald Trump oo maalinkii shalay sheegay Cali Khumeyni halka uu ku sugnaa muddada 12-kii cisho inay ogaayeen, laakiin madaxweyne Donald Trump uu diiday in la dilo. Waxa uu yidhi sidaas kale madaxweyne Donald Trump, Cali Khumeyni ma uusan ii mahadcelin yani geeridii aan ka badbaadiyey. Marka run ahaantii xaaladda waxaa moodaa in yani faraha isku fiiqayaan. Maanta shacabka Iiraan badankooda warbaahintooda waa ay wareysanayeen. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, bal qiyaas xabajoojintan suurtagal ma tahay inay sii socon doonto? Dadka badankooda waxay aaminsanaayeen in yani xabajoojintan daqiiqad walba ay yani burburi karto oo yani dhanka Israa'iil weerar ka imaan karo, sidaas oo kale dowladooda weerar ay qaadi karto, maadaama maanta ay macsalaameeyeen 60 ka mid ah saraakiishii ugu sareeyay dalkaas Iiraan iyo culummada sayniska ahaa. Marka run ahaantii xaaladda Bariga Dhexe weli yani ma aha mid xasiloon. Labada dhinac waxaa moodaa in hubkii ay isku aruursanayaan. Sidaasi oo kale yani Israa'iil cabsi xoogan waxay ka qabtaa Iiraan inay hesho diyaaradaha dagaalka waddankaasi Shiinaha. Goor dhoweyd waxaa hadlay Cali Shamkhani oo ah la taliyaha xagga amniga hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan Cali Khumeyni. Waxa uu sheegay in halkii dhibic dhiig ay daadisay in markaasi ay dhalin doonto yani boqolaal sarkaal oo wax weyn u qaban doono dalkooda, isla markaana xaaladda gobolka Bariga Dhexe wax weyn ka bedeli doonta. Marka run ahaantii labada dhinac hanjabaad ay isku jeedinayaan, sidaas oo ay tahayna Netanyahu isagana weli wuxuu baxbaxsad u yahay dhanka Iiraan oo madaxweyne Donald Trump uu taagan yahay heshiis ayaynu galnay. Madaxweyne Donald Trump maalinkii shalay sidaas kale wuxuu ku hanjabay haddii Iiraan yani hadalladan ay ku hadlaysa ay sii wadaan, cunaqabatayntii yani uu ka khafiifiyey inuu dib ugu soo rogi doono. Marka xaaladdu waxay u muuqataa weli far isku taataag. Insha Allah wixii kale arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkan kaga soo gudbin doonaa biidni illaah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.